مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, sidaa la socotaan, baryahan waxaa jirta mushkilo weyn oo ku saabsan in Soomaalida qaarkood ay cilaaqo la samaysteen Yahuudda. Cilaaqada ayada ah, maadaama la samaystay, hadal badan baa ka dhashay, warar badan ayaa la isdhaafsaday. Waxaan jeclahaa marka inaan dhowr nuqdo aan tilmaamo. Waxaa weeye, haddii cilaaqo la samaynayo, waxaa la isweydiiyaa saddex su'aalood. Cilaaqada yaa samaynaya? Xaq ma uu leeyahay inuu sameeyo qaanuun ahaan iyo dastuuri ahaan? Midda labaad waxaa weeye, yuu la samaystay cilaaqada? Waa dowlad noocee ayuu la samaystay? Midda saddexaad waxaa weeye, cilaaqada la samaystay heerkeeda iyo mustawaheeda iyo waxay ka hadlaysaa maxay yihiin? Haddii cilaaqa la samaynayo, qof qof la mucaamalay ama qof deyn ka qaatay ama qof la tijaaraysta laga hadli maayo. In dadka bani aadamka o dhan laga tijaaraysto oo laga faa'iidaysto shay mamnuuca maaha, bal xataa xayawaanaadka ayaa lala mucaamalaa oo maaragtay, maxaan ku rahaa, la isticmaalaa. Bal Yahuuddu, Nebigu sala Allahu calayh wasalam ayagu Madiino degan ayuu la mucaamali jiray. Maxaa yeele waa fard, qof fardi ah waxbaa ka gadanaysaa, waxbuu kaa gadanayaa. Marka cilaaqada laga hadlaya cilaaqo shaksi ah ma aha, waa cilaaqo siyaasadeed oo dowlad ku saabsan wey. Marka cilaaqada siyaasadeed oo dowlad ku saabsanna, dowlad kale ay buuxdo dowladnimadeeda baa samayn kartaa, qaanuun ahaan waa sidaas. Marka hadda anagu ma ka hadlayno in Yahuud ayagu ay maaragtay adduunka qaraabanayaan oo ay dad raadsanayaan oo ay gaashaanbuursi raadsanayaan oo ceebta haysata iyo dhibaatada ay ka geysanayaan Falastiin oo adduunku uu la yaaban yahay oo adduunkii maarata xataa gaaladii ay mudaharaadahayaan oo ardadii jaamacaduhu jaamacadihii ay dhigan la'yihiin. Markay middaas arkeen ayay waxay raadsanayaan wax dad ah oo soo dhoweeya oo cilaaqa la samaysta, oo waxa ay samaynayaan inay maro saaraan bay rabaan oo iska dhigaan dowlad normal ah. Marka waxaa la samaysanhayo, cilaaqaadka ay raadinayaan maantay, cilaaqaad diblomaasi ah xataa maaha, safiir hoo safiir keen xataa maaha. Waxa weeye inaan ahay dowlad caadi ah oo dowladaha ka mid ah, in cilaaqaad ay la samaystaa ay tahay normal, aysan dhibaato lahayn, in aysan adduunku maaragtay ceebeynaynin oo aan fiicanahay. Waxyaalaha badan oo ka siyaadaa cilaaqaha diblomaasiga ah ayaa ku qoran waxaa loo yaqaano Abraham Accords ama Itifaaqiyati Ibrahim. Marka waxaa laga hadlahayo waxaa weeye, horta cilaaqada cidda aad la samaysatay waa dowlad aan qaanuun ku dhisnayn, gaar ahaan muslimiinta agtooda. Dowladda waxaa la yidhaha waa dhul, waa dad, waa maamul. Dowladdan dhulka ay joogtaa dhul ayadu ay leedahay ma yahay? Haddaad tidhaahid haa, khatara ku jirtaa. Maxay dhulkaani dhul muslimiin weeye, dagaal baa ka socda, Yahuuddu way yimaadeen, markay yimaadeen baa la yaqaanaa, markay qabsadeen baa la yaqaanaa, markii maaragtay ay ka sameeyeen dowladdaa la yaqaanaa. Intii ka horeysay dadkii deganaa oo muslimiinta oo Falastiinta ahaa ayaa tirtiraysaa, taariikhda ayaa beddelaysaa. Dowlad dhul aysan lahayn haysata ayaa leedahay waa haysataan, waa mudan tihiin baa odhanaysaa. Adugu ama garo ama ha garan. Marka dowladda ictiraaftid, jiritaankeeda dowladnimaa ictiraaftay. Dowladnimo ma jirto ilaa dhul ay leedahay ay xukumaysaa. Cidna ma ictiraafto dowladda isticmaara, lama ictiraafo. Marka markay ictiraaftay Israa'iil ama Yahuudda ictiraaftay, dhulkii muslimiinta ayaa siisay, taariikhdii muslimiinta ayaa bedeshay, halgankii socday ilaa waqtigii saxaabada ilaa maantay ayaa bedelaysaa. Waxaa la safatay Yahuudda sheegashadooda la safatay, waxaa ka safatay muslimiinta warkooda, waxaa ka safatay waxa Qur'aanku sheegayo, axaadiisu sheegaysaa ka safatay, oo ah in dhulkan dhul muslimiin leeyahay uu yahay. Markaas cilaaqaadka miyaa la ii diidayaa? Cilaaqaadba waa la samaystaa, taa laga hadli maayo.
Waxaa laga hadlayaa cidda aad la samaysatay waa ciddee? Waa dowlad islaami ahaan aan jirin wey. Maxaa yeelay dhul aysan lahayn bay haysataa, dad aysan lahaynna way xukumaysaa. Yahuudda meesha joogta gadaal bay ka yimaadeen kulligood. Mid kastoo yahuuda oo halkaas jooga Yurub buu ka yimid ama Raashiyuu ka yimid ama meel kaluu ka yimid. Falastiiniyiintii lahaa ayaa la baabi'inaya. Waxaad qiraysaa marka in la baabi'iyo, la tirtiro Falastiiniyiinta inay sax tahay, inay Falastiiniyiintu ka soo horjeedaan dowlad xaq ah oo dhulkeeda maamulaysa, inay ka soo horjeedaan ayaa qiraysaa. Marka intaasoo dembi inaad gashay ma rumaysan tahay mase kuu muuqataa? Cilaaqada aad samaynaysaa cilaaqa diblomaasi ma aha, ganacsi ma aha, waabaa la ictiraafay keliya ma aha. Cilaaqad waxaa weeye amni weeye baa ku jirta. Yani qofkii rabaa daalacan karaa waxaa loo yaqaano itifaaqaat Ibraahim ama Ibrahim Accord. Waa cilaaqaad siyaasi, waa cilaaqaad amni weeye. Marka Yahuudda amnigeeda xageedu ku jiraa? Yahuudda cidda ay la dagaalamaysaa waa ciddee? Waa muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan waa Falastiiniyiinta, gaar ahaan waa qof kasta oo ka soo horjeeda barnaamijkooda bay la dagaashan yihiin. Marka inaad gashid itifaaqiyadaas oo Yahuudda amnigeeda aad ka shaqaysid, diyaar ma u tahay? Oo Yahuudda dadka ay la dagaalamayso haddaad la dagaalantid, aad u soo qabqabatid, aad u jaajuustid, diyaar ma u tahay? Marka waa in la fahma waxa la samaynayo ay lagu maaragto lagu meeraysto. Cilaaqaan samaysanay, waa la saaxiibnay, waa la saaxiibi karaa, cilaaqaadka lama diidana. Cilaaqada aad samaysatay, dowladda aad la samaysatay waa dowlad mucayana oo gaar ah oo muslimiintu iyo diintu ay ka leedahay mowqif wey. Waa dowlad muxaarib ah, waa dowlad iska daa in xataa ay muslimiin ka hadlaane, kirishtaankiibaa adduunka oo dhan mudaharaadaya. Kirishtaan keliya maaha. Ma la socotaa inay jiraan ururo yahuud ah oo ka soo horjeeda dowladda Israa'iil? Ururo yahuuda baa jira oo ka soo horjeeda dowladda Israa'iil, oo inaysan xaq ahayn bay sheegayaan, in ay dhul aysan lahayn joogto ayay sheegayaan, dad aysan lahayn inay khasbaysay sheegayaan. Waxaa sheegayaa waa yahuud weeye, aan muslimiin ahayn. Adigoo islaam sheeganaya maanta saas ayaa u maaragtay u simbirraxanaysaa. Marka meesha qofka khaldamay oo khaladka weyn galay yahuudda ma aha la odhan karaa. Waxa khaladka weyn galay qofka muslimkaa weeye, oo tillaabadaana ay diintiisa saamaynayso, caqiidadiisa saamaynayso, ay qur'aanka ay saamaynayso, axaadiista ay saamaynayso, kaas baa khaldamay oo meel xun ku dhacay. Yahuudda noocaas oo kalea marka in loo khaldamo oo lala heshiiyo ayagu way rabaan. Maxaa yeelay waa dad la'aan, waa sumcad la'aan, adduunka o dhan baa ka soo horjeestay. Marka in la iska ilaaliyaa la rabaa. Adigoo muslim ah oo Soomaali ah baa sidaas samaynaya. Dowladda Koonfur Africa oo dowlad aan muslim ahayn ah oo gaalad ah, weliba dumar baa hogaaminayaan filaya, ayaa maxkamadda caalamiga ah ka soo gudbisay dacwad, taasoo keentay Netanyahu in maanta la yidhaaho waa in lasoo qabtaa. Marka nin adduunka maxkamadiisu ka soo saartay qabasho, nin wanted oo la raadinayo ayaa adigu magac ka raadinaysaa oo saaxiibo ka raadinaysaa, asagaa meel gala aan haysanin, oo hadduu uu dhoofahayo waddada uu marayo waa laga sii fakeraa saan loo qaban oo loo xabisin. Qofka marka noocaas oo kale oo tuugga ah oo cidda dacwaysa aysan muslimiin ahayn, cidda ka soo saarta go'aanka aysan maxkamad islaamiya ahayn oo maxkamad gaale ay yihiin, oo kuwa gudbiyey gaale ay yihiin, war ninka gaaladii baa raadinaysa, adigoo muslim ah maxaa ku daba dhigay? Dhib waa jiraa, khilaaf waa jiraa, waa la iskhilaafsan yahay. Waan ku ceebaysanay haddaan Soomaali nahay in khilaafkeena aan xallisan la'nahay. Waana waxna laku yaqaano oo soo jireen ah. Qof khalad samaynaya waa jiraa, qof khaladka si khaldan uga jawaabaya waa jiraa. Dowladaheena soo maray adduunka, gaar ahaan dowladda milatariga, Khaladaadka laga sheeganhayey ay ku kacaysay khaladaad jiray ahaayeen, laakiin sida looga jawaabo sidee bay ahayd? In gaalo loo galo oo gaalo ku soo hubaysaa si saxa ma ahayd. Maantana tii oo kale weeye. Hadday khaladaad jiraan oo wax la tabanayo, sidaanu xalka maaha, sidaanu jawaabta maaha. Sidaan waa jawaab aan ku dhisnayn caqli, aan ku dhisnayn cilmi, aan ku dhisnayn qaanuunka dowliga xataa khilaafsan wey, aan ku dhisnayn taariikhda iyo soo jireenka. Waxaa xusid mudan, Yahuuddu waa dal taariikhda bay ka duulaan, waxay samaynayaan taariikhday cuskadaan. Falastiin waxay u yimaadeen taariikh ahaan ayay leeyihin annagaa lahaan jirnay, hebel baa deganaa, hebel baa deganaa, hebel baa deganaa. Waa dad diintoodu hagaysa wey. Go'aamadooda iyo mawaaqiftooda waxay ku saleeyaan diintooda ku saleeyaan iyo taariikhdooda. Annaguna taariikhdan bedelaynaa oo waxaan odhanaynaa maalintii aan xoraynay waa 18-ka May weeye. Yaa ka xorowday? Maalintii aad xorowday ma maalintii aad ka go'day Soomaalida kale miyaa xor ah? Marka taariikhdaa bedelaysaa, adiga taariikhda bay bedelaysaa. Dadna taariikhdii kumanaan sano ka soo wareegtay bay ku dhegan yihiin oo inay Towraad haystaan oo dhulkan leeyihiin oo Nebi Daawud ka mid yahay oo fulaan ka mid yahay ayay cuskanayaan. Adna taariikhda dhaweyd ayaa bedelaysaa, cadowgaaga iyo saaxiibkaagaa bedelaysaa. Dadka muslimiinta si kastoo u khaldamaa, si kastoo la iskugu dhaco, qofka muslimka waxa uu ku yahay adigu sheegi maysid, diintaa sheegaysa. Almuslim akhulmuslim ma dhaafi kartid, inama almu'minuuna ikhwa ma beenin kartid. Ama ha lagu dilo ama idil ama maxaan ku rahaa isku xadgudbo, iimaanka iyo islaamka na walaalaynaya ma diidi kartid. Marka inaad tidhaahid Yahuud baa walaalahay ah oo aan ka jeclaha muslimiinta, inaad hore u tidhi Etoobiya nooga fiican Soomaaliya, afkaarta noocaas oo kale ah oo ku dhisan caadifada indhaha oo caqlina aan ka duulaynin, cilmina ka duulaynin, waa caadifo dadka meel fiican geynaysa maaha. Marka in waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahi oo Soomaalida ahi ay caadifada meel iska dhigaan, ay caqliga u soo noqdaan iyo shareecada la rabaa, ay mushkiladooda xallistaan. Haddii mushkiladda la xallisan waayo oo heerkeeda aan la gaarsiisnayn, waxyaala khatara ayaa ka imaan kara. Yahuudda maanta saas u gelaysa Falastiiniyiinta waxay lowsan yihiin in markii Yurub laga soo cayriyey oo Yurubta ay maxaada takooreen oo la baaba'shay, waddamada muslimiinta ayay u soo yaaceen. Ilaa hadda qaar baa jooga waddamada qaarkood muslimiinta ah, gaar ahaan Carabta, Yahuud Yeman degan, Yahuud Maraykan degan, Yahuud Masar degan iyo meelo kalaba. Marka markii ay Yurubtu dhibeen, meeshay u soo carareen muslimiintay ahayd oo soo dhoweeyey oo deegaan siiyey oo aan dhibin, oy ka ganacsadeen, oy amni u heleen diintooda iyo naftooda iyo maalkooda. Maantana waxay samaynayaan ficilo xunxun oo aad loola yaaban yahay oo caalamkeeda ka argagaxsan yahay. Marka Yuhuudda noocaas oo kale ah oo aan amaalka lahayn, adiga amaal kuu geli mahayaan. Caadifadda iyo xanaaqa maaragta ku haya yaysan kaa ridin meel diintaada iyo caqiidadaada khatar ku ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na hanuuniyo umuuraheenna adduunka iyo umuuraheenna diinka iyo dhammaan axwaasheenna. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin.